Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah khatam alanbiyaai walmursaliina wcala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, suuradda 27aad waa suuratu Naml. Suuraddaa lagu magac daray quraanjada, waa suuraddii lagu dhex sheegay quraanjada. Aayadaheedu waa 93. Suuraddu waa suurad makiya. Suuraddan inaga horreysay ku xigta xagga nusuulka iyo soo degidda. Suuradaha makigaana waxaa lagu yaqaanaa dhismaha qofka ee dhinaca tarbiyada iyo caqiidada iyo yaqiinta iyo iimaanka ayay aada iyo aada ugu nuuxnuuxsadaan, iyada oo suuradaha makigaaba taasi ay ku jirto, haddana way kusii badan yihiin, waayo cahdiga ay soo degayeen wakti waxa uu ahaa dadka la doonayay dowladdii islaamka xambaari lahaa ama hinjin lahaa ama hareeraha qaban lahaa in la barbaariyo. Waxa uu ahaa cahdi iyo wakti dadka ka hor imanayay waxyiga dood badan ay keenayeen ay u baahnaayeen in la qanciyo, mar walbana kuwaasi waa joogaan. Markaa suuraddu dhinaca usuusha caqiidada, hadday tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa iyo diritaanka Ilaahay uu soo diray, iyo haddii ay tahay rumaynta aakhiro, janno iyo naar wixii jira, qofka wanaagsan iyo qofka xun mid waliba wuxuu mutaysanayo, waxaan suuradda ka madhnayn daabicii suuraddii hore ama muuqaalkiiyo tilmaantii ay lahayd, oo ah qisooyin dhowra inuu Ilaahay ku sheegi doono, oo weliba qisada Nebi Sulaymaan si gaara ay u dhigan tahay iyadu, ama muuqaal gaara ay halkan leedahay suuraddan dhexdeeda oo aanay suuradaha kale lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baasiin baa Ilaahay wuli. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tan soo socotaa aayaatu lqur'aan, qur'aanka aayadihiisii weeye. Wa kitaabin mubiin, waa aayado min kitaabin mubiin, kitaab cad oo iftiimaya xaggii ka yimid. Hudan wa bushraa, hanuun iyo bushaaru u yahay qur'aanku lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumaynaya. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaa, salaaday oogaan oy si wanaagsan u tukadaan, wa yu'tuuna azakaa, sakadana waa quudhaan oo way dhiibayaan. Wahum iyagu mu'miniintaasi bilaakhirati, aakhirana hum yuuqinuun, si fiican bay u aaminsan yihiin ee u rumaysan yihiin. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhiro aan rumaysnayn baa Ilahay wuli, zayannaa lahum acmaalahum, waxaanu u qurxinay camaladoodii, fahum yacmahuun, way dhalaayihiin, dam weey. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ay mutaysteen suu'u lcadaab, cadaabkiisa u xun. Wa hum fi laakhira, iyagu aakhirana hum lakhsaruun, iyagunbaa cid walba ka khasaaro badan. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latulaqa alqur'aan, qur'aanka waxaa lagaala kulminayaa oo lagaaga soo dejinayaa min ladun xakiim, ilaah xikmad badan agtii baad ka heshay, ilaahaasoo caliim oo cilmi badan subxaanah. Sidaasaa markaa qaybtaa hore, dhowrka aayadoode hore, waxa ay ka warrameen kitaabkan kariimka ah iyo dad wuxuu ka dheefay. Qofna wuu ka calaf go'ay, qofna wuu ku guulaystay. Ummadi way ku horumartay, ummadina waa ku dib dhacday sababtiisa. Macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan sababtiisa ummaduu kor ugu qaadaa, ummadana sababtiisay hoos ugu dhacaan. Kuwa calafsaday ee kitaabkan aaminay ee qaatay kor bay ku noqdaan, qaarkoodna waa kuwa diidee hoos bay u dhacaan.
Ha qariibsaninoo ha odhanin waa sideeye, dee korukaca iyo hoosu dhaca Ilaahay baa labadaba haya. Wa aydan huwa almucizu almudil, waa ka wax cidna cisi siiya, cidna dulleeya. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax walba adaa kara, khayrkuna gacantaadu ku jiraa. Ciddaad doontana sagxaddaad ku dhufanaysa, ciddaad doontana kor baad u qaadaysa. Marka sababaha ummaduhu ay ku kala sarreeyaan waxaa ka mid ah waxyigiisa. Ummadda islaamkuna markii u horreeyeyba waa shayga ay kaga hormareen ummadaha kale, kaga dheereeyeen. Mar kastoo ay u noqdaan isagana kor bay u noqonayaan xagga maadiga iyo aqoonta maadiga iyo ilbaxnimada iyo tadiiniga labadaba. Kitaabkan qur'aanka ah aayado ka mida weeye, waa aayaad tilka tan soo socotee suuraddani inta aayadoo dhowr iyo sagaashanka aayadood ay ka koobantahay. Haddaba waa aayado qur-aanka ka mida, waana aayado kitaabkan ka mid ah. Marka qur-aanka faa'iidooyinka uu dadka u leeya Ilahay waxa uu ku sifeeyey inuu yahay hanuun iyo bushaaro. Mu'min buu u yahay hanuun iyo bushaaro. Labadaa arrimood ee aayaddu ay sheegtay, labadaasaa dhalaya caafimaadka, caafimaadka quluubta, caafimaadka nolosha, caafimaadka moralka, intoo dhanba labada arrimood baa dhalaya. Waana ta Ilaahay uu tilmaamay markii uhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Shay naxariis iyo caafimaad u ah. Kol hadduu qofku hanuunsan yahay, moralkiisuna hagaagsan yaho, bushaaradaa Ilaahay uu aaminsan yahay ku nool yahay, ila Ilaahay waa ka rumaysanayaa, markaa caafimaad buu helayaa qofkaas, cudurradaa ka ba'aya. Waxa aayaddu ay tilmaantay hanuun iyo bushaaro yuu u yahay dadka caalamka o dhan buu Ilaahay ugu talagalay inuu qur-aanku una bushaareeyo, hanuunna u noqdo. Laakiin mu'miniinta ayuunbaa tan helay. Mu'minku muxuu ku helay hanuunka iyo bushaarada? Dee wuxuu doortay hanuunkii. Hanuunka markuu doortayna bushaaradu xaq u yeesho. Laakiin mu'minnimada la iskama sheegto uun, oo qofku hadduu afka ka sheegto inuu mu'min yahay, qofku hadduu afka ka sheegto iimaan, waxaa lagu qiimeynayaa camalkiisa, camalka lagu qiimeeyaa. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku maaha wax lagu yidhi diisho, maaha wax la isku qurxiyo, laakiin waa wax qowlka intoo laga dhawaaqo xubnahana ka muuqda. Qalbiguu ku sugmayaa, qowlkuu ka soo baxayaa, xubnaha ayaa uu ka muuqanaya. Waa iimaanka, iimaanka miyirka qaba weeye hagaagsan. Walaysa fi lqawqaca, ee aan daandaaminee sheegashada ahayn. Waayo dad ashahaadanaya oo mu'miniina buu Ilaahay ka deerifeeyey. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Weligoodba ha yidhaahdeen aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir, laakiin kama rumaysni baa Ilaahay wy. Mar hadday Ilaahay khiyaamaynayaana, rasuulka khiyaamaynayaano, diintii aanay ka dhabahayn, shahaadadu aanay ka dhabahayn. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Haar xoolihiinana Ilaahay ma eegayo, xooggii iyo caddaankiinana ma eegaye, wuxuu eegayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qalbiga iyo camalka. Qalbiga iyo camalka waa labada miyir qabka qofka laga eegayo. Marka lilmu'miniin la yidhiyaa, iimaanka sheegasho keliya maaha, waa iimaanka maanta islaamka iyo mu'miniintu ay u bateen, iimaan lagu abtirsanayo, iimaan magacii ku soo hadhay, iimaan aan dhaqankii dowladda iyo kii qoyska iyo kii sharkadda iyo kii shacabka midna ka muuqan. Leannahu iimaanku ilaa waa midho dhalaae, midhihii maye, midhihii waa kuwan: aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waa manhajkii nololeed, dhaqankaasay leeyihin, waajibaadkii bay gudanayaan. Salaada iyo soomku kow ay ka ahaayeen, salaada iyo sakadu miyaa la kala reebaaba? Midna qofkay nadiifinaysaa, midna maalkay nadiifinaysaa. Midi qofka ayay ka xoraynaysaa inuu shaydaanka u xidhxidhnaado, midna waa sakada qofkay ka xoraynaysaa bakhaylnimada iyo damaca. Aakhiro yaqiiniyaan, ooba qof aan aakhiro yaqiinsanayn ba camal sameeyaba.
Qofkuba wuxuu camalka u sameeyaa, wuxuu leeyahay rikoorhkaaga marka dib loo soo saaray iyo faylkaaga aad u aydi ayuu leeyahay. Laakiin hadduu leeyahay faylle ma jiro, wax lagaa qorayaana ma jiro, waxaaba aanu aaminsanaynba, dee muxuu camal faliba? Maxaa camalka lagu falayaa buu leeyahy, layskuma soo noqonayabe, noloshu waa tanunbaa buu leeyahay. Marka muuqaalka la isugu xidhayo camalkii la samaynaya aakhiro, aakhiro haddaad yaqiinsan tahay tacmal, waad camal falaysaa, waad fikiraysaa, waad u howlgalaysaa, waad xisaabtamaysaa. Kitaabka Ilaahay kuwii dheefsaday calafsaday waa kuwa. Kuwa kale dadka la joogaana kuwaa barbar taaganina bal qiimayntu Qur-aanku samaynaya mar walba Ilaahay kitaabkiisii uu u keenay dadku ugu talagalay nidaamka nolosha inuu saxo, sacaadata daarayn, horumarka adduunya ka aakhiraba ay ku helaan, mar walba dadka wuu ku miisaamaya, keebaa ammaan ku helay, keebaa se eeday. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Kuwaan aakhiro rumaysnayn, ilaa kuwaa hore waxa aynu soo aragnay hum yuuqinuun wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiro yaqiiniyana way camal faleen. Laakiin kii aan aakhiro rumaysnayn camal ma jiro. Zayanaa lahum acmaalahum waa camalkii adduunyada, shaqadiisana adduunyadu jecel yahay, halkanuu camal falayaa, halkanaa aakhira wa, halkanaa janno wa, taasubuu ordaya. Nolosha qofka markaad tidhaahdo xisaabi, bilow ilaa dhammaad halkaasuu ku dhammaynaya. Markaa fahum yacmahuuna waa natiijada qofkaan aakhiro rumaysnayn. Indhala-aanun iga dheh, indhow garad dheh, aqoon-yahana laguma tilmaami karo, indhaargaradna laguma tilmaami karo. Haddii ishiisu dheertay ama aqoon uu leeyahay aakhiru garan lahaa. Ilaahay wuxuu u qiray nimanka gaalada la yidhaahdo aqoon, cilmi buu u qiray, laakiin cilmigaasi waa cilmi yaroo la odhan karo waa indhow garad. Cilmigii dheeraana ee indheergarad qofka ka dhigayayna wuu ka jaray. Markaasaa Ilahay wuxu uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun. Cilmi buu Ilaahay u sugay, cilmina wuu ka anfi. Cilmigu u sugay waa kii qofka intan dhow tusaya adduunyada. Cilmiga uu ka anfiyeyna waa cilmigii tayada lahaa ee qiimaha badnaa, mustaqbalka qofka khuseynaya iyo aakhiradiisa iyo diyaargarowga dambe. Markaasaa Ilahay wuxu uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxa ay garanayaan daahirka noloshan adduunyada. Marka macnaheedu waxa weeye baatinka noloshan adduunyada ma garanayaan. Wanaclaf qad istafadna min hadihi alaaya ana lidunya daahiran wa baatina. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanay bay leeyihin culamaau tafsiir adduunyada inay daahir iyo baatin leedahay, baatin iyo daahir. Marka daahirkii dee waxa weeye maadadeedaasoo lagu baro sidee loo shaqaystaa, sidee loo camiraa, sidee loo cunaa, sidee loo ceeshaa, waa daahirkii adduunyada. Dee baatinkeeduna waxa weeye adiga oo garta inay tahay meeshii transitka ahayd ee lagu marayay socdaalka, dadkana lagu sii tijaabinayay cilmigaa, xataa tajriibigaa tijaabada ay heleen lagu tijaabinayay, meeshii laga sahay qaadanayay, meeshii aakhire looga sii diyaargaroobayay. Waa adigoo sirta nolosha fahma halkan lagu keenay iyo tijaabadaa Ilaahay inaad marayso ayaa baatinkeediiya. Daahirkeediina dee waa kan muuqda. Marka iyagu daahirkay fahmeen, baatinkiina waa ka qarsoon yahay. Qofka muuminkaana labadaba uu fahmay. Qofka muuminka ah ilan kan gaalka ahi isagun lama siininoo tan looma hibayna, hogaaminta dhabtaa ka iimaan kale baa Ilahay ugu talagalay. Daahirkana wuu fahmayaa, baatinkana wuu fahmaya. Kaasa aqoon-yahanka dhabti waa kaa. Markaa waxaad arkaysaa aakhiro iyo camal baa Ilahay isku xidhaya. Camalkoodii baanu u qurxinay, markaasay nabeereen. Kuwa lahum suu lcadaab wahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Cadaab xunna way leeyihin oo camalkoodaa xumi u dhalay. Akhsaruun weeye aakhiro kuwa guuldarro badan, ayaan darro iyo eedaad kuwaasaa leh. Nebi Maxamedow, Qur-aankan waxaa lagaala kulminayaa ilaah xakiima oo caliima. Wa innaka adiga latulaqa alqur'aan, ay lata'khudu alqur'aan, Qur-aanka waxaad ka helaysaa oo aad ka qaadanaysaa oo lagaa siiyey min ladun xakiimin caliim, ilaah xikmad iyo cilmi leh. Bal labadaa wasfiya oo isu tagee, waa xikmad iyo cilmi, cilmi iyo xikmad. Marka labadaa la isu geeyo waxba kama qalloocdaan Ilaahay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lcadli wa sidqan fi lqowli wa cadlan fi lxukm. Qowlka Ilaahayna waa run, xukumkiisuna waa cadli.
Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liahlih, Nebi Muuse waxa uu xaaskiisii uu watay ku yidhi: innii aanastu naaran, waxa aan dareemay dab, iftiin baa halkaa ka baxaya heblaayoy. Saatiikum minhaa, waxaan idinkala iman doonaan ka soo qaadi halkaa, bikhabarin, war, aw aatiikum, ama waxaan idinka keeni doonaa, bishihaabin, qori xulada ama noolays, qabasin maqbuus oo aan soo qaado, lacallakum tasطaluun, si aa u shidataan oo dhaxanta uga shidataan. Falamaa jaa'ahaa, halkii iftiimaysay iyo dabkii markuu Nebi Muuse soo gaadhay, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Ilaahay baa u yeedhay. An buurika, ay buurika, waxaa la barakeeyey, man fi nnaari waman xawlaha, cidda dabka iyo hareerihiisa ku sugan, iftiinka iyo hareerihiisa cidda ku sugan waa la barakeeyey, barakadaasaad wax ka heli. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan oo xumaan oo dhan ka hufan, rabbi alcaalamiin, caalamiinta o dhan Rabbiga u ahaa. Marka qisadii Nebi Muuse oon dheerayna kooban ayaa Ilaahay ku soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Mar walba qisadaas in fara badan bay suuradaha soo noqotaa. Xikmadda hore aynuu soo sheegnay loo soo celcelinayo iyo munaasabadda dheeraadkay leedahay, iyadoo aada u faahfaahsanna suuraddii horena waa kusoo aragnay, tanta ka dambaysana waa ku jirtaa. Mid walibana siyaadadeeday leedahay qisaska marka aada u dhaba gasho. Nebi Muuse wakhtigan Ilaahay uu ka warramayo waa wakhti uu soo dhammaystay kooraskii uu soo qaatay iyo siminaarkii uu soo qaatay la xidhiidhay adhiga. 10 sano ayuu soo raacayay adhigii, waa soo dhammaystay. Inantii loo guuriyey ina Shucaybna qisadaasi xagga dambe inoogu iman doontaa, suuraddanta ku xigta, Suuratulqasas, ayaynu ku arkay. Markuu soo dhammeeyey hawsha ah Ilaahay u oggolaaday ee uu kusoo tababar qaadanayo ahayd ka mid ahayd diyaarintii risaaladda, waa soo ambabaxay. Xaggaa iyo Madyan buu ka yimid, waxa uu socdaa xaggaa Masar iyo reerihii iyo meeshii uu ka yimid buu ku noqonayaa. Ehelkiisii buu wataa, sidan aayaddu ay tilmaamayso. Ehelka qoyskaa lagu tilmaamaa xaaska iyo carruurta, mararka qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaa oorida oo keliya. Waa si ereyga inu naqaano xaas. Xaas mar waa carruurta iyo habarta ama ruuxa dumarka, marna waxaa la yidhaahdaa xaaskii ka warran, macnaha iyadoo keliya loo jeedaa. Ehel kaasuu u dhigmaa af Carabiga. Isagoo wata ehelkii ase uu sii socda Masar oo ka anbabaxay halkii Nebi Shucayb addoonkii lagu tilmaamay aayaadka dambe ay sheegi doonaan Qur-aanku, Suurat Lqasas, ayaa waxaa muuqanaya marka madmuumka qisada la eego iyo sida loo fahmayo min curdi alkalaam, hadalka dhinaciisa sida laga fahmayo, in dariiqii uu marayay si uun uga ambaday ama aanu ku kalsoonayn tubta uu hayo, iyo meeshu waa ardu Shaama in dhaxani jirto. Labada arrimood ayaa uu dareemay nebigaas oo hadalkiisa ka muuqanaya, iyadoo taa uu ku sugan yahay. Qofkuna markuu safar yahay waxa ugu muhiimsan ee uu aada uga fikiraa waxa weeye, waa sababta uu Qur-aanku waddooyinka inoogu mano sheegtee, inuu ku hagaago meeshii uu ku toosnaa, horena u gaadho. Taase aad waxa kuugu weyn musaafir haddii la weydiiyo, wuxuu leeyahay inaan socdaalkan ka dhammaado, si dhaqsaana uga dhammaado, oo waxyaabaha ka saaciidaya ka mid tahay dee qofku inuu meeshii waddadii ugu fiicnayd uu marayo. Qabowgaasina waa jiraa. Iyaday taasi jirta ayaa wuxuu arkay meel buu bidhaan ka arkay, bidhaan dab oo kale ah ayuu arkay. Iyadii buu la hadlo, waxau ihi: halkaasaan tegayaa, waxaan ka soo qaadayaa qori aynu ka noolays. Shihaabku iyo qabasku, shihaabkuna waa noolayskii, qorigii xuladkaa noolayska ah, qabaskuna waa mid lasoo qaadayo. Bal kaasi aa u shidataanoo dugsi uga dhigataan ayaan soo qaadi doonaa, kaasi qabowgu wax ka anfacaya. Saatiikum minhaa bikhabar, warna waan idinka keeni, warkaas oo aynu kaga faa'iidaysanayno waddada wanaagsan aynu ku hagaagayno. Labada arrimood ayuu doonayay, inuu waddadii u fiicnayd maraya iyo in kale cid u sheegta oo tilmaam fiican siisa, toobiyaha u tilmaanta halka maqsadka ah ee uu ku socdo, halka ugu wanaagsane loo marayo waa mid, iyo dhaxanta ah dabuu ka weheshado kana dugsado.
Labada arrimood oo maadiya oo arrimaha adduunyada la xidhiidhaya ayuu doonayay, iyaba cajaa'ib. Markaasaa Ilaahay waxa uu siiyey war kii ka duwan, oo hadduu tilmaan doonaya arrimaha adduunyada la xidhiidha, tilmaan adduunye iyo aakhiraba ku saabsan baaba Ilaahay uu siiyey. Warkii uu doonayeyna wuu helay, ciddii ugu wanaagsanayd oo Ilaahayna uu ka helay subxaana wa tacaala. Warkanina waa mid toosinaya adduunyada iyo aakhiro labadaba toosinaya. Waa warkii hore ka istaraatiijisan buu helay. Isagu khabar waddada halkee Masar loo maraa buu doonaya, laakiin nolosha adduunya iyo aakhiraba halkee loo maraa warkeedii ayaa Ilaahay u dhiibay. Waxa uu doonaya iftiin yaroo bahalkana laga weheshado, dhaxashana dhaxantana laga weheshado, laakiin mid taa ka weyn baa Ilaahay uu siiyey, siraad weyn oo caalamkao dhan ba lagu siraadayo, oo adduunyadii aakhiraba lagu siraadayo, oo nolosha lagu siraadayo ayaa Ilaahay u dhiibo, dee diiniya waxyiya. Marka halkaa waxaad arkaysaa mar walba Ilaahay inuu kuu doorayo waxaanaad adigu dooran karayn. Muuse wuxuu doonaya wax ka khayr badan baaba Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Warkiina wuu helay, waddadiina waa helay la marayay oo Islaam la idhaahdo, iftiinkiina wuu helo, nuurkii Ilaahay buu helay, warkiina wuu helo, waxyigii Ilaahay. Sidaasaa markaa dabeed qisadu ay tilmaamaysa. Innii aanastu naaran saatiiku minhaa bakhabar. Aanasa, waan dareemay, dab baan dareemay, war baan ka keeni ama waxaan idinka keeni noolays, lacallakum tasdaluun, si aa u shidataan. Markii uu halkaa yimid ayaa Ilaahay waxau uhi: nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha falamaa jaa'ahaa. Jaa'a inteeda badan waa ficil laazima, jaaa fulaan, hebel baa yimid. Laakiin hadday dhacdo in mafcuul ay qaadato, waxa ku jira waxa la yidhaha atadmiin, ficil mucadaa macnihii bay qaadatay, oo bimacnaa wasala, wasala macnaheedii bay qaadato, la dimniyey, la dhexgeliyey. Marka macnaheedu waxa falamaa jaa'aha ay wasalaha, markii uu soo gaadhay meeshii uu bidhaanta dabka ka arkayey, markuu isa soo taagay ayaa loo dhawaaqay. Ilaahay baa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, yeedhma qaali ah oo Ilaahay xaggiisa ka timi, wehelkii u weynaa ayaa uu ka helay. An buurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim waalqi casaak. Intaasaa laysu raaciyey. Ilaahay iyo awliyadiisu si dhaqsaaba isu afyaqaanaan, waa loo soo koobkoobay. Arrimihii loo sheegayna ma saluugayo mana ka shakeeyo. Dabkani waa iftiin. Man fi nnaar, Ilaahay nuurkiisii buu halkaa ku arkay oo halkaasaa Ilaahay uga siraaday. Waxaa lagu barakeeyey man fi nnaari, cidda nuurkaa ku sugan, iyo waman xawlaha, cidda hareeraheeda. Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo halkaa kula kulmayo subxaanahu wa tacaala ee uu kula munaajoonayo, uu kula faqayo ayaa weeye nuurkaas iyo ee isagu naarta uu mooday. Saasaa markaa loo sheegay. Halkaa iftiinka aad kula kulantay, cidda aad kula kulantay, waa laguu barakeeyey, waa la barakeeyey cidda. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa barako batay. Barakadaasuu awliyadiisa iyo rusushiisana siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inaanu loola dhaqmin ama looga fikirin ama Nebi Muuse ula xidhiidhin sida addoommaha loola xidhiidho, laakiin Ilaahay uu ka fog yahay sifo addoon uu leeyahay oo dhan ayaa laga fahmayaa. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinkaa ka nasahan waxaan u qalmin, iyo inuu makhluuq iyo bani aadam shabaho, iyo inay meel yari soo koobto toona, Ilaahay waa ka shabahay, iyo inuu cid dhex galo toona waa ka nasahan yahay Rabbi. Ee la qabso waxaa laguu sheegayoo waxaad ogaataa haddana inaan Ilaahay loogu hagaagaynin sida makhluuqa loogu hagaago. Waxa weeye laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Cid la mid ihi ma jirto Ilaahay tabaaraka wa tacala, haddana samci iyo basar buu leeyahay. Marka halkaasaad Ilaahay ka helaysaa iftiinkiisa, haddana ha ugu hagaagin sida makhluuqa oo kale, Ilaahay ha ugu hagaagin subxaana wa tacala. Muusow, inahu arrinku waxa weeye ana anigu Allaahu baanay, alcasiizu ee awoodda badnaa, alxakiimu ee xikmadda lahaa. Wa alqi casaaka, bal ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay ushiiyo tahtazu, hardafaysa ama sidaa u lababoodaysa, kaannahaa la moodo iyada oo loo malaynayo ama u eg jaannun, mas weyn, abeeso weyn. Wallaa, waa cararay, mudbiran, isagoo dabada sii jeediya buu firdhaday.
Walam yucaqib, maba soo jeesanba, ma soo laaban. Yaa Muusa buu Ilahay yidhi, Muusow, laa takhaf, dee ha cabsanin, innii laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya agtayda almursaluun, rususha la diray ma cabsadaane, cabsidaa jooji. Ilaa man dalama, laakiin marka ilaa man qofka, laakiin man dalama, qofka dulmi sameeya, uma badala xusnan, ee wanaag ku bedela, bacda suu'in, xumaan intuu sameeye, fa innii ghafuuru raxiim, dembigaan u dhaafaya waan u naxariisanaya. Bani aadamkuna waa gafaa, haddaad gaftay soo noqo. Markaa Ilaahay wuu isu sheegay subxaana wa tacala cidduu la kulmaya inay Ilaahay tahay, cidduu la kulmayaa inay Ilaahay tahay. Wuu ku farxayaa taa, aad buu jeclaysanayaa, waayo qofka mu'minka ahi la kulanka Ilaahay buu jeclaysanayaa, Ilaahay aragtidiisana wuu jeclaysanayaa, Ilaahay hadalkiisana wuu jeclaysanayaa. Cid la arko, la maqlo, lala hadlo, lala kulmo, dee cidda u weyne u wanaagsan ee u qiimo badan unbaa ugu fiican oo Ilaahay ah subxaanah. Lidaalik baynu ku soo maraynay suuradii hore markii la weydiiye layidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waa kii jawaabta dheer bixiyey. Waxaad gacanta ku haysaa waa maxay unbaa layidhi, hiya casaaya baa ku filayd. Kumuu daynin intaas, hadal dheer buu sheegay isagoo jeclaysanaya inuu Ilaahay usii wado hadalka. Hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Waxaasoo tafaasiilaba lama weydiinin, laakiin isagunbaa daldalmay. Yatashawaq ilaa mukhaatabati almukhaatab, ila almuxaadatha maca almukhaatab, cidda Ilaaha uu la hadlayo inuu la sii sheekaystaa. Waa culamaa almacaani waxyaabaha lataa'ifkay sheegaan wey, waa itnaab hadalka, marna iijaas baa lagu sameeya, marna itnaab. Mar hadalka waa lasoo koobaa, marna waa la dheereeya. Sababaha loo dheeraynaya ka mid tahay ataladud bikalaami saamic almustamic, cidda ku maqlaysaa hadalkeedood jeclaysanayso, ilaa kii kale waa kala tagaajo haa iyo maya baad kusoo gaabinaysaa. Sidoo kale saxaabigii qaaliga ahaa ee Ubay ibnu Kacbi la odhan jiray, markuu nebigu waxa Ilaahay uu faray inaan kugu dul akhriyo suuratu Lam Yakun, suuratu Lam Yakun buu Ilaahay faray inaan kugu dul akhriya buu nebigu ku yidhi asxaabtiisa asxaabi ka mid ah oo Ubay ibnu Kacbi la odhan jiray. Markaan wuxuu soo qaadidaa Ilaahayba uu soo qaaday, ila wala dikrullaahi akbar baa lay, Ilaahay xuskiisaa weyn, Ilaahay xuskaad xusaysa waxa ka weyn ku isagoo adiga ku xusayo, kaasaad ila ku gaadhaysa. Ma Ilaahay miyuu sheegayba? Haa, fabaka, waa ooyay intuu jiboodu qiirooday ayuu ooyay. Asxaabta ridwaanullahi calayhim iyagoo nabigooda la fadhiyabay fikireen, aakhiray ka fikireen oo jannaday ka fikireen oo wax ka dhiman bay ka fikireen ama ma heli doonaan. Kolkaasay yidhaahdeen hal naraa rabbanaa yaa rasuula Allahi fi ljanna, Ilaahay iyaga ma ku arkaynaa jannada? Ilaahay adduunyadii ma aragno, jannada ma ku arkaynaa Ilaahay? Su-aashaasay weydiiyeen. Haa buu, sida dayaxa 14aadkaa u arkaysaan oo kale, iyadoo aan itus iyo mee iyo ma arkaya iyo yaa iga gudban midna aanay jirin, taasoo kalea u arkaysaan. Cuma waxaynu uga soconnaa waa ka Ilaahayna liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, dadka samafalay ifka alxusna tii wanaagga badnayd bay leeyihin oo janno ah, wa ziyaada dheeraadna waa lagu darayaa, ay ku ilaawi doonaanba oo ah aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Allahuma ijcalna min haulaa. Marka sidan Ilaahay uu ugu iftiiminayo laleeyahay cid baad la kulmaysaa barakaysan, isagaa ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim, waa bushaarooyinkaa la siinaya, wuu ku farxayaa. Ushaadan tuur, waa tababarkiibaa u bilaabmay. Tababarka rusushuna dee marxaladuu maraa, marba dhinac baa laga tababaraya, mar arrimaha bulshada iyo siduu ula noolaan lahaa iyo siduu ugu sabri lahaa isku wadidooda, ila dad badanoo wadwaada oo kala meeraysanayaa ku badan, sida arigaa uu isugu wadi lahaabaa bulshadana uu isugu wadaya, tiibuu soo qaatay. Haddana kuwa mucaanidiinta adaga isdhiibi waaya sida loo muquunin lahaabaa la baraya kooras kaloo ku saabsan. Tanna waa tan mucjisooyinka la siiyey. Marka bal ushiibaa markaa lagu sii tababaraya, ushaadaasun saa u tuurbaa. Ushii markii uu tuurayna wuxuu arkay iyadiioo boodaysa, tahtazu, iyadoo saa u laba kaclaynaysa oo saa u boodaysa. Jaankuna waa maska dheeraynaya wey. Marka xaya iyo thucbaan iyo jaan iyo waa mas weyn oo ordaya. Haddana wallaa mudbiran walam yucaqib, wuu cararo ma soo noqon.
Arrinkii saasuu dhacay. Taasina wuxuuna tusinaysaa uun rusushu inaanay ahayn malaa'ig ee ay yihiin bashar. Basharkana waxa iskaga jira khawf dabiiciya, cabsi. Sida farxadda uu u leeyahay ayuu dee naxdinna u leeyahay, sida uu qosolka u leeyahay buu oohinna u leeyahay. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay baa kana qosliye kana oohiye. Waa laba arrimood oo fidriga ku abuuran. Marka lagula yaabi maayo haddii uu ama baqday ama diday. Qofku wuu didi karaa, waanu baqan karaa. Waxaase laga doonayaa xal deg dega laga doonayaa oo uu ku xaliyo baqaha iyo didmada. Baqaha iyo didmada ma sii waday mise wuu daayay baa iyaduna isweydiin leh. Markaa nebigani Ilaahay baa ayaa u sheegay subxaana wa tacaala inaanu baqahaa sii wadine joojiyo. Yaa Muusa laa takhaf innii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Khoof ka dadkoo kale la mid ah, ama khoof aan caadi ahayn, ama khoof aad la soo noqon weydo, dee aniga i wehesha baa Ilahay wy. Rusushu markay halkan oo kale joogaan inay firdhadaan maaha, ha firdhan. Khoofkii dabiicigaa xataa laftiisa inuu joojiyo la faray. Ilaa man dalamana waxay tilmaamaysaa qofku haddii uu cabsado khoof, cabsi hadduu cabsado aanu wehelba dareemayn, dee markaa Ilaahay buu taseeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu meesha ka saaray. Marka waxaa la doonaya qofku markuu cabsado inuu isku qanciyo soo Ilaahay macaaga maaha. Markii dambe heerkaa Ilaahay uu ku waaniyey ayuu Nebi Muuse taagnaa. Markay reer Banu Israa'iil iyagu cabsadeen cabsi dhaba oo yidhahdeen innaa lamudrakuun, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, suuratu Shucaraa baynu kusoo marayn. Way cabsadeen reer Banu Israa'iil, waxay idhahdeen colkii wayna hayaa, baddiina wayna hor taaganta. Dee innii laa yakhaafu ladaya almursaluun buu ku socday oo waa kii yidhi kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Ma baqanayno maanta, Ilaahay ballantiisii baan hayaa. Ilaa man dalama, ka dulmi sameeye mooyaane ee baqda baqa aan loo ogolayn, uma badala xusnan bacda suu, wanaag ku bedela xumaantii uu sameeyey, fa innii kafuurun raxiim, waan u dhaafaya, waan u naxariisanaya. Marka rususha ka gafa gafkaa hagaaj ka toobadkeena, wanaag ku bedela, wanaag baan ugu bedelayaa baa Ilahay, waanaan ka dhaafaya. Marka waa tanaa gef lagu tiriyey. Culimada qaarkoodna waxa ay ka dhigayaan istinaa munqataco, laakin man dalama uma badala xusnan bacda suuin fa innii kafuurun raxiim, waa kalaam go-an oo haddii cabsidaa laga waaniyay haddana waxaa loo sheegay cidda dulmi samaysa ee haddana dulmigii ka baxday wanaag ku bedesha inuu Ilaahay ka dhaafay. Mucjisooyinkii la siiyey ayaa Ilaahay uu sii wadaa. Wa adkhil yadaka buu Ilahay yidhi Nebi Muuse, gacantaada waxaad gelisaa fii jaybik, jeebkaaga geli, shaarka halkaa jeexan laabta uun hoosta ka geli. Takhruj baydaa, iyadoo iftiimaysay soo bixi doontaa gacantaas iyo halkaa kilikilada ka soo saari, min hayri suu'in, wax xumaanana lahayn, wax dhibaato aanaan lahayn. Fii tisci aayaat, fii jumlati tisci aayaat, waxa ay ku jiraan labadan aayadood 9 aayadood. Ilaa Fircawna wa qawmi, idhab ilaa Fircawna wa qawmi, Fircoon iyo qoladiisii ula tag. Innahum kaanuu qawman faasiqiin, waxay noqdeen qolyo Alla ka fogaaday. Falamaa jaa'athum aayaatunaa buu Ilahay yidhi, kolkay aayadaha iyagii faraacinadii u yimaadeen, aayadihii kolkay Fircoon soo gaadheen, mubsiratan, iyadoo aayadahaasi ay wax arkayaan, macnaa mudii ah, aad ay u iftiimaysa mucjisanimadooda. Qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoladiisii, haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad. Wajaxaduu biha, aayadaha way iska diideen mucjisaadka. Wastayqanathaa anfusuhum, naftoodiina way ku qanacdo, way garatay inay yihiin aayado iyo mucjisooyin. Maxay talo u diideen? Dulman, gardarro, wa culuwan, iyo isla weynaan, kibir. Fandur eeg kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmufsidiin, dhulbi'iskii laga fadhihi waayey cidhibtiisii sida Ilaahay u jaray, gowbaa Ilaahay ka dhigay, xaggay mareen. Sidaasoo kale unbaa mufsidna u dambaynaysa la qabso. Marka mucjisada labaada lagu tababaray waa gacantii. Gacantu waa gacantiisii, ushuna waa ushiisii, laakiin Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala awooddiisa wax kale ka dhigaya. Gacanta jeebkuu gelinaya. Jeebku keennan iminka aynu naqaane labada dhinac iyo ku yaalla halkan iyo maahee, waa dawqul, waa shayga loo yaqaano halkaa dilaaca balnamada laga xidho. Gacantuu hoosta ka gelinaya midig, kilinkilada hoosteedu gelinaya, wuu soo saarayaa, halkaasay ka dhimbiil qaadanaysa.
Wuxuunay noqotay in wax iftiimayo sida xidigtaasoo kale ah, sida laambadaa weyne focuskee dadka lagu jahaynayo, saasunbay noqonaysa. Halkay ka soo siraatay, halkee laga tallaalay, meel Ilaahay ogyahay subxaana. Min kayri suu, manay gubanin, barasna ma yeelan, balaayo kalena ma jirtee, gacantu waa gacanteediiyo waxa la ogyahay uu ka bidhaamay. Waa mucjiza lirasuul, rasuulkaasi mucjiso u tahay, meel dheerba kama doonayo. Sagaal aayadoodoo Fircoon aada ula tegaysa iyo qoladiisa weeye, sagaal mucjiso. Mucjisooyinku iyay kugu yalaan, waa rasaasta lagu hurgufayo shayaadiinta iyo cadowga. Kalaad u muujinaysaa, kalaad u muujinaysaa, kalaad u muujinaysaa, ushaad ku khatimaysa, ama midibo waktigeeda shaqaynaysa, midibo maalin uu isxariifiyey baa lagu aamusinaya Fircoon. Suurat Lacraaf baynu kusoo maraynay shan ka mid ahoo xidhiidhsa. Faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddam aayaatin mufasalaat. Shantaasi halkaa Ilaahay ku tilmaamay. Duufaan baa lagu sii daayey maray isdhiibi waayeen ee hoggaansami waayeen, ilaa ay gacmaha taagay. Jaraad baa lagu sii daayay, bahalkan ayaxa adiga arkay dee, ayaxa adduunyadu siday uga qaylinayso, helicopter kastaa hoos imanayso, waa ka dheeraynaya, waa ka dheeraynaya. Raadadku inaga tegay Fircoon iyo colaalkiisii wey. Fircoon waliba ilaa fasaadka uu beero balaayuu kaga tegaya caalamka, waxyaabihii lagu abaalmariyey wey. Qumalkana waxaa lagu tilmaamay dee dadka iyo dhuunigoodaba wax cunaya, injirtii iyo suuskii cunaya hadhuurka ayaa lagu sii daayay. Maxay cuni, siday u fadhi, siday u raaxaysan doonaa, bahalkaasubaa Ilahay uu kusii daayay. Dafaadic waa rah, rahu waa junuud Ilaahay wey, weligii baa iska dhaadhaaleeye, waa junuud Ilaahay. Iyo dhiigna Ilaahay uu kusii daayay, ma biyuhu kaga daray, ma caanuhu kaga daray, ma raashinku kaga daray, dhiig baa Ilahay kusii daayay. Si kastaba ahaatee waa cuqubooyinka ummadaha waxyaabaha lagu cuqubeeyo la yaab kale wey. Iyo labadan aayadood waxaa ka mid ahaa iyaguna dee baddii Ilaahay u kala jeexay iyo habaarkii uu habaaray Fircoon iyo qoladiisa sida degdega ah loo aqbalay ee dad iyo dunyaba ka muuqday. Sagaalka aayadood waxa Ilaahay uu ku sababaynayaa waa qolyo faasiqiina. Qofku hadduu faasiqiyo waa fallaago, waa qof Ilaahay ka firdhado, shaydaan dabagalay, waa qof aan Ilaahay isu dhiibin oon addoon noqonin, faasiq kaasaa la yidhaahdaa. Dadkuna laba qaybood unbuu u qaybsanyayo, caadil iyo faasiq. Caadil waa qof toosan oo cid walba xaqeedii siiyey, Ilaahay xaqiisii siiye, ummaddana xaqooda. Qofna waa qof faasiqa. Diinteennu faasiq waxba uma dirato. Gaalku waa faasiq, caasigu waa faasiq, faasiqa waxba looma diro. Wax kale iska daayo, xataa arrinka inantiisaan loo diray, inantiisaan ayaanu iminka hadduu yahay beenaale taariku salaad oo dadka waxooda cuno khaa'ina, inantiisa ma meherinayo. Waxaa la leeyahay keebaa kale ee miyir qaba ee u xiga dee inankiisa ama aabbihii ama walaalkii, kaasaa loo diraya. Weligiiba ha bacbacleeyo, ha yidhaahda maxaa inantayda lagaga qaadaya guurkeeda, runtaa loo sheegaya. Halkaa marka soo fadhiisataan wadaadkaaga wax meherinaya, waxaad tidhaahdaa keebaa inanta xigtadeeda ahe aan faasiq ahayne caadila. Haddaad laakiin ka xishooto, faasiqnimadaad u saxeexday. Wilaayat lfaasiq, idaa aqrarta wilaayat alfaasiq faqad qabilta annahu yakuun faasiq. Taana lama doonayo. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Qofka faasiqa ahi wuu bukaaya, in la daweeyo unbuu istaahilaa, waxba loo diran maayo, dowladna loo diran maayo, sharkadna loo diran maayo, maxkamadna loo diran maayo, wilaayana loo diran maayo. Halkaasuu arrinkiisu ku hadhay. Aayadahani waa aayado istaahila in Fircoon loo geeyo, waa aayado istaahila inay qanciyaan. Falamaa jaa'athum aayaatunaa mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Aayadii baa u yimi mubsira, waa ismi faacil wey. Absara yubsiru mubsir, waa ismi faacilo absara ka yimi. Macnaheedu waxa weeye mubsiratan, iyadoo wax arkaysa aayado. Ismi mafcuul maaha, waa ismi faacil, iyadoo aayadahaasi ay wax arkayaan. Macnaha qofka aayadaha iimaansada indhaha u baxaya heerka ay gaadhsiisan yihiin ayaa weyn. Dabeetana waxaa laga dhigay aayadda iyo mucjisadu siday wax arkayso kale. Qofka mucjisada aqbalaa wax arkaya, markaasaa mucjisadii isnaadka loo tiri. Marka waa mudiia, si kale kolka loo eegana waa aayad waadixa oo la arkayo oo aan cidna ka qarsoonayn mucjisanimadeedu. Kolkaas sixir bay ku sheegeen, sixir ha ku sheegeen, laakiin way garanayeen inaanay sixir ahayn. Iyagoo garanaya isyeelyeelaya Way iska diideen iyadoo naftoodu aqoonsatay dulmi iyo xadgudub bay u diideen buu lahay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Waa gardarro iyo isla weynaan. Gardarro Ilaahay ku gardaroodeen, rasuulkii ku gardaroodeen, mucjisada ku gardaroodeen, iyo kibir, kibirkaa gardarradaa leh. Marka may garan waayine, way diideen. Halkaa waxaa ka muuqanaya oo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa, Qurayshina may garan waayin Qur-aanka way garteenoo way diideen. Saas wey, iyagu markii ay isweydiiyeen sixir maaha oo shicir maaha oo kahano maaha oo asaatiir maaha bay isku qanciyeen inuu kalaam Ilaahay yahay. Kuwooda fusaxada odayaasha way garteen, laakiin way diideen. Marka sidii loogu diiday Nebi Muuse ba adigana loogu diiday, ogow. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Mufsid cidhibtiisay noqotay eeg, iyagana saasaa u dambaysa. Qiso labaad ayaa Ilaahay halkan uu ku xigsiiyey. Qisadaasi waxay ahayd kibirka. Haddii aad soo aragtay ummadda awoodda si xun uga faa'iidaysatay, ee cilmiga si xun uga faa'iidaysatay, ee dhaqaalaha si xun uga faa'iidaysatay, Fircoon oo hormuudka ka ahaa, cidhib xumadoodii halkay ku dambaysay iyo halka laga raacay iyo sidaanay u fahminba addoonka waxa la siiya waxa looga jeeda sidaanay u fahminba, taa haddaad soo aragtay, bal hadda waxaad eegtaa addoommaha Ilaahay awliyada wanaagsan ee Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud hormuudka ka ahaayeen, awoodda xukun iyo adduunka iyo aqoonta sida fiican ay uga faa'iideeyeen iyaguna. Marka horeyna Ilahay bay ka guddoonteen, mahadnaqna way ugu jawaabeen, si fiicanna aqoontaa iyo imkaaniyaadka la siiyey way u maalgeliyeen, Islaam iyo diinna way uga faa'iideeyeen, dal iyo dadna way ku qurxiyeen ee ku camireen, ummado dhan oo halaagsamayeyna xooggaa Islaamka way ku badbaadiyeen. Marka waa hogaamin xun iyo hogaamin wanaagsan oo caalamka soo maray, oo midna la eeday oo taa Fircoona, midna loo aayay oo tan Nebi Muuse ah. Labada arrimood baad ka arkaysaa. Waxaa kaloo kuu muuqanaya qisadan aynu ka arki doonnaa iyadana ibtilaaga Ilaahay oo addoomaha mariyo wanaagsana saalixiinta ah, khayr bay ka helaan iyo horumar. Marka awoodda iyo aqoonta iyo adduunka insaan la siiye loo hibeeyo, marka uu yahay mid hagaagsan oo fiican oo xikmadda garanaya, cid walba uga faa'iidaynaya, cid walba uga faa'iidaynaya, gaalada uga faa'iidaynaya, islaamku uga faa'iidaynaya, jinku uga faa'iidaynaya, xayawaanku uga faa'iidaynaya. Adigaan arkaya Nebi Sulaymaan qisadiisa, waxaa ka faa'idaystay gaaladii oo awooddii intuu layr cas ku shiday uu kusoo islaamiyey, halkaa baqihii bay kusoo islaameen. Waxaa ka faa'iidaysanaya xayawaankii, waynu arki doonaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya jibankii ayaa iyaguna miyir ugu sameeyey oo isku hagaajiyey oo dhan ugu jeediyey. Marka awoodda fiican ee Islaam iyo diin u adeegaysaa waa taa weeye. Dadku markaa dee qolana Fircoon bay ku dayanaysaa, qolana Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Labadaa liis baa adduunyada soo maraya wixii maamulkeeda soo maray. Marka waa ibtilaa iyo imtixaan addoonka lagu imtixaanay arrimahan Ilaahay uu ku gallabay oo si fiican xilkii uga soo baxay. Qisada daabiceeda markaad eegto ama suuraddaba, waxyaabaha ay aad oo muhiimad u siinaysa waxaa ka mid a iyadoo weliba aqoonta iyo adduunka labaduba ay meesha marayaan, awoodda iyo aqoontu, iyadoo awoodna la siiyey adduunna la siiyey, aqoonta haddana si gaara loo calaamadinaya oo nicmada Ilaahay ugu mana sheeganaya qisadan dhexdeeda ama marar badan soo noqnoqonaysa hoosta laga calaamadinaya ee si gaara loo baraarujinaya waa nicmada aqoonta. Nicmada aqoonta maalan aayadda qaybta hore, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman, cilmi baa Ilaahay uu sheegay. Mar labaad wuxuu ku celiyey, waqaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr. Waa Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa subxaanah. Hudhudka laftiisu markuu iska muslaxayay Sulaymaan, famakatha kayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, inuu aqoon soo kordhiyu isna sheegay. Markuu aqoon sheegay buu ka dabciyey dagaalkii uu ku qaadayay Sulaymaan, ilaan aqoontu waa wax la doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau isaguna isku sifeeyey inuu leeyahay dheeraadaanay addoomuhuba lahayn oo ama wax aanay addoomuhuba helaynin oo cilmiya. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba fi alsamaawaati waalardi wayaclam ma tukfuuna wama tuclinuun. Waa cilmiga laftiisii un. Qisada qaybteeda dambe, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, ninkii isaguna warkaba soo gabagabeeyey, cifriid ka dheereeyey, cilmi buu kaga dheereeyey. Marka alcilm, cilmiga samaawiga ah ee mawhiibka ah Ilaahay addoommaha uu siinayo Iyo tayada iyo qiimaha uu leeyahay iyo fadliga marka uu qofku ku camal falayo, Ilaahayna ugu mahadnaqayo, ayaad halkan ka arkaysa qiimaha cilmiga. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana, labadaa nebiye isdhalay waxaanu siinay cilman baanu siinay, cilmigii adduunyadiiyo kii aakhiraba. Wa qaalaa, waxay idhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii, Ilaahay baa mahadle, fadalanaa, naga dheeraad siiyey, calaa kaiirin, in badan oo min cibaadihi almu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta ah in badanoo ka mid a annagaaba dheeraad ka leh, oo Ilaahay baa naga sarraysiiyey xagga aqoonta. Wa wariha Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda nebiga la ydhaah, cilmigaasuu ka dhaxlay. Wa qaala, waxa uu yidhi Nebi Sulaymaan isagoo Ilaahay nicmadiisa ka mahadnaqaya dadkana xusuusinaya: yaa ayuha annaas, wardadow, cullimnaa, waxaa nala baray, Ilaahay baa baraye, mantiqa tayr, shimbiraha la hadalkooda iyo waxay ku hadlayaanba. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, min kulli shayin, wax kastoonu u baahanay. Ina haada, arrintaasi, lahuwa alfadlu lmubiin, waa dheeraad cad oo aan qarsoonayn oo cajab badan. Sidaas weeye, cilmi baan siiyey baa Ilaahay wey. Cilmigaasi markuu camalkaa helo, nicma shay, shay isagaa u qiimo badan. Cilmigaasi waa cilmi Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo labadaa nebi u heeray. Cilmigoodaas, macnaha cilmigoodaasi waxa uu ahaa hogaamintoodaa ka hagaajiyey, hanuunintoodaa ka hagaajiyey, horumarkay ummadaha u sameeyeen cilmiga. Marka cid kasta wax hogaaminaysaa cilmi samaawi ah ma ka maarmayso. Hadday idhahdaan waanu ka maarmaynaana, ummadday hallaynayaan. Ittakhada annaasu ru'asa'a juhaala faaftawhum bikayri cilmin fadalluu waadalluu, calaa macna xadiid. Aakhiru zamaanka inkaaraha dhacayuu nebigu ku sheegayey dadku inay madax juhaala samaysanayaan oo diin waxba ka garanayn, kolkaasay wax walba diinta ka sheegayaan, isagayana hallaabayaan, dadkana hallaynayaan. Marka ru'asaa juhaal buu ku eedeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqoontu aad bay asaasi ugu tahay insaanka wax hogaaminaya. Nicmadaa Ilaahay uu siiyey cilmiga may odhanin sidii Qaaruun yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmi. Cilmi naftiisa uu nisbeeyey buu ku halaagsamay. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen: Ilaahay baa mahadle, in badanoo ummadaha ka mida annaga naga dheeraad siiye, cilmiga nagu dheeraad siiyey. Sulaymaan baa Daawuud dhaxlay, isna muxuu ka dhaxlay? Cilmiga. Waay rasuulku sala allahu calayh wasalam, rasuulkeenu Nebi Maxamed waxau ihi: naxnu macaashira alanbiyaai laa nuuraf maa taraknaahu sadaqa. Adduunyana lagama dhaxlo. Haddii aanu nahay rususha, gebigaba rasuul waxba lagama dhaxlo. Faatimatu bintu rasuul iyo saygeedii Cali baa Abubakar u yimi, waxay dhahan: dhaxalkii nabiga nasi. Xadiiskaasaa lagu akhriyo, way iska tegeen. Miyaa rasuul waxba laga dhaxlaabay? Rasushii buu dambeeye, wax nabiga laga dhaxlayaa ma jiro, beer iyo baad iyo wax kale toona. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddana in ambiyada wax laga dhaxlo. Markaasaa muxuu yihi: alculamaau warahatu lambiyaa, culimadu waxay dhaxleen nebiyaasha. Dirham iyo dinaar wax lacagaab lagama dhaxline, dee cilmi baa laga dhaxlay. Marka labadaasaa isfasiraya, waxaa laga dhaxlaa waa cilmi. Daawuud haadaa waxa inankiisii Sulaymaan uu ka dhaxlay cilmi iyo cilmi samaawiya iyo wax iyo kitaab. Ummaddii buu la hadlay oo waxa uu leeyahy: waxa nala baray waxyaabuu Ilaahay noogu nicmeeye waxaa ka mida shimbiraha la hadalkooda iyo hadalkooda nala baray, iyo dee xayawaanada kale aynu arki doona quraanjadii ay ka mid. Wax walba waa nala siiyey. Wa uutiinaa min kulli shay. Ilaahay fadligiisuu qiranaya. Ina hada lahuwa alfadlu mubiin, kaasi waa dheeraad weyn. Saasaa lagaaga baahan yahay. Markuu Ilaahay ku siiye cilmi, ku mahadna oo ku camalfal. Markuu Ilaahay ku siiye cuud iyo xoolo, ku mahadna. Cilmiga maadigeed heshay iyo ka diiniga midna xirfad naftaada ah ha ka dhigin, xirfad iyo isxariifin adigu aad ku heshay ha ka dhigin. Ilaahay ugu mahadna. Ilaahay fahamka ku siiyey, garaadka, rikoorka aad ku xafidayso, inaad cabiri karto, inaad cilmigii ku camal fali karto, waxaasoo dhan Ilahay isugu hagaajiy, waa fadli weyn. Marka hore fadalanaa calaa kaiirin ba ahayd, imikana ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Marka wax heshaan buu nabigu leeyahy, nicmada Ilaahay xaqirin ee ka idinka hooseeya eega dadka. Adoo tartankii ku jiro hore usii wada khayrkii, haddana mar walba ka kaa hooseeya eeg, ka kaa cilmiya, markaasaa dabeetana garan karaysa fadligaad hesho. Waxyaabaha Ilaahay u sahlay nebigan ayaa halkii Ilaahay uu ka sii waday. Cilmiga Ilaahay uu siiyey iyo awoodda iyo imkaaniyaadka Ilaahay uu isugu hagaajiyey iyo shay walba waana la siiyey, bal waxyaabaha la siiyey waa kuwan.
Wa xushira lisulaymaanu, Nebi Sulaymaan waxaa loo soo tubay junuuduhu, colaalkiisii, min aljinni waalinsi waatayr, jin iyo insi iyo shimbiro, intaasaa loo soo tubay oo loo soo xaadiriyey. Fahum yuusacuun, waa la ysu joojinaya, ila waa wax kala socde. Xataa intiibay soconayeenoo la ysu joojinaya, idaa atow, markii ay yimaadeen, calaa waadi naml, dooxii quraanjaaleh marka ay marayaan, qaalat namlatun, xabad quraanjo abaa waxay tidhi intay tiraabtay dhawaaqday: yaa ayuha namlu, reer quraanjow, udkhuluu masaakinakum, xaafadihiina ku libdha, xaafadaha la galabay tii, mid walbaba buulkaaga iyo baradaada. Laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuudu, laa yaxdimanakum, yuu idin burburinin, cagta idin marinin Sulaymaan nebiga la idhaahda iyo wa junuudu, colaalkiisi, wahum laa yashcuruun, iyaga oo aan idin garanayn. Isna hadalkii quraanjadu maqlay Nebi Sulaymaan oo xaggaa soo socdaa, fatabasama, waa ilka caddeeyey, daaxikan, isagoo qoslaya oo ilka caddaynta kordhiyey, min qawliha, liajli qawliha, hadalkeeda daraaddii buu la qoslay. Wa qaala, markaasaa wuxuu ihi: rabbi, yaa rabbi, ilaahaygiyow, awsicnii, igu ilhaami oo ii sahalo, iwaafaji, an ashkura nicmatak, inaan nicmadaada ku mahadnaqo, allatii ancamta calaya, taasoo aniga aad ii nicmaysay, wa calaa waalidaya, iyo labadii i dhalayba aad u nicmaysay. Ilaahu nicmada inaan ku mahadnaqay waafaji, waxaasoo dhan baad ii sahashay. Wa an acmala saalixan tardaah, camal saalixahoo wanaagsan ood ka raalitay inaan sameeyo oo nicmadaadaa kaga mahadnaqayo, Ilaahayow iwaafaji. Wa adkhilnii, igeli, biraxmatik, naxariistaada sababteeda, fii cibaadika asaalixiin, addoommahaaga oo wanaagsan liiskooda Ilaahay ugu dar, kuwaa Ilahay ha iga reeb. Waa tawaaduc, muntaha tawaaduc. Waxyaabuhu Ilaahay u sahlay bay tani ka mid ahayd, waa awooddiisi, awooddu Ilaahay sahlay, u sahlay subxaana wa tacaala ee u siiyey. Waxaa ka mid ahaa inay ka amar qaadanayeen xayawaanada in badan oo ka mid ah, sida intaa Ilaahay halkaa uu ku cayimay, iyo jimanka, insiga iyo jinka iyo xayawaanka, mid walba Ilaahay baa ayaa ku soo xidhay. Junuuddiisa iyo colaalkiisana way ka mid noqdeen. Haddii jundi la yidhaahdana waa qof heellanoo hawl kuu fulin kara. Marka mid waliba meeshuu ka howlgeli karo ayuu jinka iyo insiga iyo xayawaanada ka howlgelaya. Jinkuna dee waxa uu qabanaya suuradaha dambaynu ku arki doonaa: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaahiila wa jifaanin kaljawaab wa quduurin raasiyaat. Waxaasoo dhan, daarihii iyo xeedhihii iyo qalabka taalooyinka iyo badda la quusayay iyo waxaan dee insiguba karayn ayay soo qabanayaan. Hadda saa laakiin inuu saa u dirta isaga un baaba loo ogolaaday, inaga laynooma ogolaan. Adiguna Sulaymaan baan iska dhigaya, waan diranaya, hawdhana waan istaaraya, waad xiiqi, waaba laga yaaba inay labada indhoodba kaa soo saaraan intoo isku dhacdaan, waayo ay ku maraan, ay ku derderaan. Oo nabiguba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina cifriita tafallata calaya albaarixa, cifriit baa xalay igu soo fakaday anigoo tukanaya, fa amkananii allahu minhu, Ilaahay baa ii gacanta ii geliyey. Oo cifriit inkastuu yahay mid xoog weyn oo dhib badan oo insigaba la soo kacaya, haddana Ilaahay baa gacanta ii geliyey oo dhab un baan siiyey ilaa aan carabkiisa qoyaankiisii gacanta ka dareemay intaan qawlalka ku dhigay. Marka waxaan doonay in halkaa gidaarkaa ku xidho, ciyaalkii iyo dadku ay daawadaan subaxdii. Haddana hadalkii Nebi Sulaymaan baan xusuustay: Ilaahay ow milkii ii hibe aan cid kale aanaad u hibaynin. Dabeedna waan iska sii daayay. Marka jinka inaan maamulo iyo inaan ku tasarufo iyo inaan adeegsado iyo inaan idin tuso midna ima banaana wey macnaheedu. Sulaymaan baa arrintaa loo gaar yeelay, waayo marka horaa nabiga la dooransiiyo la yidhi: ma rasuul boqoraad noqonaysa mise nebi rasuula? Maya, waxaan noqonayaa buu nebi rasuul ahoo awoodihii Sulaymaan oo kale lahayn. Saasuu hawlyaraantaasuu doortay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waaya, marka jundi mid waliba hawshiisu wadaa, shimbiruhuna hawshooday wadaan. Waa loo soo ururiyey si loo dhaqaajiyo, si cawlku u duulo, si loo howlgalo, loo shaqo tago. Fahum yuusacuuna, waxa weeyaan awsaca yuusic, yuusacuun waa joogsiga. Waasic waxa weeyaan waa ka wax joojiya. Iminka waasicuk addamiir, damiirkaaga ah iminka waxa ku joojiya waa biriiga. Waxa biriiga kuu noqon karaya waa damiirkaaga. Saa daraaddeed baa damiirka qofka ila waxa xun buu ka joojinaya, waxa wanaagsanna wuu ku joojinayaaye, waxaa la yidhaahdaa waasic baa la yidhahdaa. Waasicu shaksi, shaksiga biriiga uu leeyahay waa damiirka. Damiirkaasi hadduu ka dhinto xidho ma leh. Caqliguna waa saasoo kaleoo caqliga waxaa la yidhahaa dabarka.
Waxa caqli loogu magacaabay wixii xun buu kaa caqliya oo uu kaa dabraa. Lidaalik baa dadka damiirka iyo caqligu ka xumaado waxba ma joojiyaan ilaa badda buurta ay hirdiyayso, way wadaanuun dhan walba u ridaan. Marka waa la isu joojinaya, qaar hawada maraya iyo qaar sidaa u duulaya iyo qaar cagta ku soconaya, waa la isu hakinaya. Waasicana waxaaba lagu tilmaamaa colka ninka waasiculxarbi, waa colka ninka isu joojiya waasiculxarbi la. Siday u socdeen xataa adu waa qaadi socodkii baa la iska watay iyo shaqooyinkii la wadayay iyo dhulkii la wareegayay. Markaasaa la yimi waadigii quraanjada, dooxay quraanjadu ku badantay, meelo ay leedahay, magaalooyin ay degantay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Markaa quraanjadaasi meelaha ay degan tahay dee waa adiga arkay, markaad u fiirsato daaraheeda iyo dhulka u camiran iyo silsiladaha iyo wadooyinka ay martay iyo meeshaas sida ay u habaysantahay, dee waa magaalo kuwa sii shaqo tegaya, kuwa soo shaqo tegaya, kuwa raashinka sida iyo kuwa kaydka dhiga, waxyaabaha kaydka dhiga ka mid tahay iyadii shinida. Waa magaaladan. Magaaladaas ixtiraamkeedana way leedahay, in la ixtiraamana waa tahay. Nebi ambiyada ka mid ahoo gubay waa tii lagu canaantay. Xabad quraanjaabaa qaniintay, markaas ma quraanja inay ku qaniintay daraaddeed baa ummad dhan oo meel ku nool oo Ilaahay u tasbiixsanaya aad u gubtay. Marka in lagu ciyaaro maaha, waa waxyaabaha haddaan dhib badan imanin in la dhowro wey. Annamlu wanamla, ta'du waa farqun bayna almufradi waljamc, jamcuna waa bilaata, ka mufradkee kelida ahina ta buu leeyahay, sida baqaratun iyo albaqar. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, markii dambena ina albaqara tashaabaha calayna. Ismu jinsiga qayb ka mid ah ayaa mudakarka iyo mu'anaska, waxaan leeyahay mufradka iyo jamaca ayaa ta'da lagu kala saara. Marka waadigii namla, jinsu namla, reer quraanjo ayaa meeshan u camirnay, u siraadnayd. Markaa quraanjadii markii uu kusoo hagaagay deegaankeedii, waxaasoo isla guuraya halkaa uu ka soo bidhaamay ayay aragtay namlatun. Qaybta sahankaba ku qor, qaybtii sahanka ee digniinta bixinaysa ee raadaarka Ilaahay u sameeyey meesha fog wax ka arkaya ayaa ay halkaasay ka aragtay. Markaa waxay tidhi, digniin bay bixiso, udkhuluu masaakinakum yaa ayuha namlu, jinsigii o dhan bay la hadlaysa, waa reero quraanjow, guryaha la galo, guryaha la galo, taa la xaroodo, undergroundkoogii bay ilen ku xaroonayaan. Sulaymaan iyo junuuddiisu iyo idin burburin, laa yaxtimanakum waa burburinta. Sulaymaan iyo junuuddiisu iyo idin burburinin iyaga oo aan idin garanayn. Bal meeshaa eeg, waa warbixin cajiiba. Marka hore waxaa la yaab leh oo khaariqo ah, sidee bay bidhaantooda u aragtay? Ilaa waaba tan indhaheedii baaba inaan inagu arkaynbe, indhaheediiba inama muuqdaan oo inagaa aad baarbaaraysa isheedii. Iyadu sidee u aragtay colaalka meesha fog ka soo socda ceriya dhula? Waa mid weeye. Midda labaad, baaqan say u gaadhsiinaysaa reer quraanjoo dhan? Ilaa codkeedu intuu leegay maba maqlaba codkeedabe. Marka saddexaad, tilmaanta ay bixisay waa mid lagu badbaadi karo oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Hadday dusha joogaanna waa baaba'ayaan, hadday hoosta joogaanna waxba cidi yeeli mayso. Midda saddexaad ay meesha tilmaantay, waxay garatay Sulaymaan inuu yahay. Ilaa colku noocyo badan buu noqon karaa, cid kaluu noqon karaa, laakiin waxay garatay inuu Sulaymaan yahay iyo weliba dad badan oo uu wato oo kala duduwan. Midda afraad, way u cudur daartay, waana ficlan siday tahay wey. Uma badheereen Sulaymaan iyo colkiisu inay cagta mariyaan masaakiinta yarare, laakiin haddii ay cagta mariyaanay jiidhaanna waa haddaanay garanayn. Marka way cudur daartay, wahum laa yashcuruun. Bal intaasoo arrimood waa waxyaabo la yaab la wey. Isagiibaa isna kasii la yaab badan oo mucjisatani ay u tahay. Isna wuxuu maqlay quraanjada aan weli bidhaanteedii la gaadhinba ayuu maqlay hadalkeedii buu maqlay. Markaasuu fahmay waxay uga jeedo, markaasuu fahmay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay tahay. Kolkaasuu Ilaahay ugu mahadnaqay subxaana wa tacaala. Kolkaasuu arrinkaasi qiiro geliyey oo ducadaa dheer uu ducaystay. Iyana khaariqay ka noqota xaggeedii, isagana khaariqa iyo shay mucjiso ah oo la yaab la wey labada dhanba marka la eego. Kuwa idhaahda waxaanu ku takhasusnay bicilmi alxasharaat, qaar dee kuwan gaalada idhaa baaritaan baan samaynayna, qalab waaweyn oo microscope ya qaato, idhaahda bal jiiqjiiqdooda iyo jaafaajiriqa shimbirahan wax ka dhagaysanayna, waxba kama keenaan. Hebel baa u kuur galo oo yaqaano bay ku odhanayaan xasharaadka iyo shimbiraha iyo waxay sheegayaan iyo siday u jeedaan iyo siday u wada dhaqmaan. Maadaama ay tajribe iyo tijaabo runtaasi tahay, ma gaari karto cilmigan mawhuubiga ah ee Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala ee addoonkan uu sakhiray. Saasunbuu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanadu saasay Ula hadli jireen, u salaami jireen, xataa ugu soo caban jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fatabasama daaxikan min qawliha, hadalkeedii buu ku qoslay, muha qoslay. Markaasuu dabeetana gartay nicmo nicmo. Mid kale muxuu odhan lahaa? Dadkoo dhan buu isaga dhigi lahaa waxaanu ahaynoo markaasuu odhan lahaa waxaanu gaadhnay wax la yaab leh, quraanjadaan iminka afnaqaanaabuu odhan lahaa, sida qaarkood u yidhahdaan jibankaanu afnaqaana ama hebel jimku afyaqaana, war ilaa quraanjadaanu afnaqaanaabuu odhan lahaa. Laakiin isagu xaggaa uma wax alla wixii usoo kordha, awoodda, aqoonta, adduunka, Ilaahay xaggiisu u celinaya mar walba. Gebagabada waa se looga baahan yahay addoonka muuminka. Addoonka muuminkaa kibir ma laha, isbidid ma laha, isagu wax isbidayo, wax iska dhigayo, laakiin wixii soo kordhaba Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma addoon aan Ilaahay taageerin baa tallaabsanaya? Ma tallaabsan karo. Waa tarbiyada qisadu ayna siinayso wey, inaan insaanku awoodda uu helo ku kibrin. Mar kastoo kibir la'aan iyo tawaaduc iyo ismiskiinin ay ka muuqatana, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharaf iyo miisaan baa qofka uga kordha iyo cisi. Qaala rabbi awsicnii, waataynu yuusacuuna soo fasirnay. Awsicnii, ijooji wey, waxaad igu joojisaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Waa nafsal haddee macnihii maadadu ay lahayd haddaynu kusii wadno. Awsicnii, waxaad igu hakisaa inaan nicmadaada ku mahadnaqo. Ilaa marka nicmadii lagu mahadnaqo waad ku xasilaysaa. Hooh baa lagu yihi, markaasaa xasisha, waad soo dabaalantay. Haddii laakiin nicmadii aanad ku xasilin, dee markaasaad sii jiidhaysaa, kibirkaad jiidhaysaa meel walba. Ilaahw nicmada yaanan ku kibrin, yaanan durdurinin. Ilaahw nicmada dabar bay leedahay. Nicmada haddaad doonaysa inay kuu joogto, dabar bay leedahay. Hal dabar baa lagu xidhaa, quful baa lagu joojiyaa, kaasina waa shukriga un. Nicmadu marka la doonayo inay kuu joogto, ummadda u joogto, adiga kuu joogto, waad qufulaysa. Qufulkeedaasina waa shukriga Ilaahay. Awsicnii. Haddii laakiin qufulkaa aad tuurto iyo furihiisaba, waa markaasaad waalanaysa, markaasay nicmadaasi duulaysaa, iska tegaysa. Nicmadaadi siise anigiiyo labadaydii waalid, waa hooyadii iyo aabbihii Daawuud, inaan camal saalixood ka raalitay sameeyay. Ilaahw jannadaada ay gelay, addoommahaaga wanaagsan anoo la socda. Waa tii uu Nebi Yuusuf yidhi, waa tii uu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa tii ay Nebi Ibraahim kusoo maraya. Mid waliba wuxuu leeya Ilaahw addoomaha saalixiinta igu dar. Hadda isagaaba ah saalixiinta kuwa ugu waaweyn. Waa tawaaduca loo baahan yahay wey. Maca rafiiqi lacla, Ilaahu rafiiqa sare igu daree wanaagsan buu nebigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Allahu subxana wa tacala.